Maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool Iidle Xuseen ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Maayarka ayaa odayaasha waxgaradka deegaankaasi gaadhsiiyey qadar lacaga oo gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ugu talagalay ceel biyoodka deegaankaasi ay ka cabaan oo baahi ballaadhan ay u qabaan ceelkaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay duqa degmada Yagoori Iidle Xuseen isagoo ku wareejiyey qadarkii lacagta ahaa ee ceelkaasi wax lagaga qabanayay.
Halkan aan joognaa waa Yeyle, waa ceelkii Yeyle kaa weyn la odhan jiray, magacaa la baxay. Maanta sidaa sawirka ku aragteen sida uu yahay waad aragteen, cagaf mooyaane wax kale oo wax lagaga qaban karaa ma leh. Waxaanuna u mahad celinaynaa halkan oo waxoogay qadar lacageed oo dhan $600 oo jeebkiisaa noo dhiibay oo yidhi ha lagu dhiig joojin uga sii dhiga inta wax loo raadinayo. Badha saabka gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye, Ilaahay khayr ha siiyo, meeshuu ka soo saarayna wax khayr le Allah ugu bedelo. Waa u mahad celinayna badha saabka.
Taasuu badha saabka noogu soo dhiibay sidii ceelkaasi loogu hagaajin lahaa dadka lacagta yar aanan ku filnayn, sidii loo hagaajin lahaa aan ku filnayn, laakiin dhiig joojin ah. Marka waa u mahad celinaynaa badhasaabka sida wanaagsan uu uga jawaabay dadkaasi oo aanu inaguna wax qabsanno, wixii aan qabsan kartaan aad qabsataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa cid kastoo oo ka geysan karta sidii ceelkaasi dayactir xoogla loogu sameeyo.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ayaa sheegay inay tahay badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Sool soo mara isagu soo gaadhsiiyey gurmad degdeg ah oo baahi badan ay u qabeen.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa oo na soo gaadhay deeq uu noo soo dhiibay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waa u mahadnaqaynaa annaga oo 100% u mahadnaqayna. Waa ninkii badhasaab ee noogu horreeya waxtarna soo gaadhsiiya. Haddaannu nahay beesha Yeyle, waa badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Sool yimaada ee deeqna soo gaadhsiiya ee waxna tara. Waxaannu u hambalyaynaynaa oo leenahay halkaa aad nooga bilowday guddoomiye ha nooga dhimin, inaad nooga kordhisa mooyaane.
Ta labaad, waa soo dhoweynaynaa guddida guddoomiyaha noo yimi iyo saxaafadda, waa soo dhoweynaynaa iyo waax ka mid ah guddida abaaraha, waan soo dhoweynaynaa 100%. Intaa ka gadaal, ceelkaa Yeyle sida odayaashoona ka hadlay, odayaasha deegaanka Yeyle, guddoomiyaha iyo odayaashii waa tuban yihiin. Waa tuban yihiin. Deeqdana loo soo dhibayna waana soo deegaanka Yeyle waana kuu soo dhoweynaa. Ceelkana aad nala eegto sidaa odayaashu sheegay, cagaftaa guddoomiyuhu sheegay baa loo baahan yahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Yeyle ee gobolka Sool.